Magacaygu waa Cabdi Samatar, waxaan ka imid Soomaaliya. Tani waa fadhigaygii ugu horreeyey ee baarlamaanka. Soomaaliya waxaa badanaa loo yaqaanaa dal fashilmay. Waxaan rabaa inaan idin siiyo taariikh kooban. Sida Botswana iyo Mauritius tusaale u noqdeen dhismaha dalalka, Soomaaliya waxay samaysay wax aysan samaynin dal Afrikan kale kadib xornimadii. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee qaaraddan Afrika, laga bilaabo Qaahira ilaa Kibtoon, laga bilaabo Muqdisho ilaa Dhakaar, ee ay ka dhacday isbeddel dimuqraadi ah oo hoggaamineed dhowr jeer intii lagu jiray 1960-meeyadii, xilli inta kale ee qaaradda ay ku jireen afgambi militari iyo xukun kelitalis ah. Anigu waxaan qoray buug ka hadlaya arrintan oo cinwaankiisu yahay Africa's First Democrats, dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika. Sidaa darteed, ha ku ekaanina in Soomaaliya lagu xasuusto Al-Shabaab, ee xusuusta Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Ra'iisul Wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, kuwaas oo dhidibada u taagay waxa ay ka dhigan tahay in dal Afrikan ahi noqdo dimuqraadiyad dhab ah. Sidaas darteed, Soomaalidu waxay ahaayeen dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika. Mahadsanidiin.